Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii sideedaad ee qisada Indhadeeq Huawei. Bartanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube ee Bogsiye Podcast. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad igu cusubtahay, waxaan ka codsan lahaa inaad subscribe ii saarto si aynu u gaarno 6000 oo subscribers. Waan idinka mahad celinaya 5000 ee subscribers aadna gaadhsiiseen. Waxaan rajaynayaa in aynu si dhaqsaa 6000 u gaadhi doono. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Xalqadda sideedaad wuxuu ku bilaabay nabadgelyo. 2 toddobaad oo kale ayaa tegay. 14 maalmood oo sida hilaaca igu dhaafay. Maalmo aan jeclaan lahayn la kala jiido, balse aad moodo inay taas cagsigeeda ku kacayeen. Maalin aan ka ducaysan jiray ayaa iska timid. Waa barqo. Waxaan ku sii jeedaa xafiiska dhexe ee xisbiga, halkaas oon iska raaci doono xubno igu wehelin doona tirsashada xilka cusub. Darawalku hawshiisa uu daqiiqado ka hor bilaabay ayuu wataa inuu i geeyo meesha aan u socdo. Aniguna shaqaan 24 saacadood ka hor bilaabay ayaan weli wadaa. In aan u sheekeeyo Indhadeeq, sheeko daqiiqada kadib dhammaan doonta, dhammaad kaban dambaysa. Shalay xilligan oo kale ayaan bilaabay taleefanka aan ku hadlayo. Aniguna ma seexan, iyadana hadalkeeda badaa. Daqiiqad kasta si buuxda ayaanu uga faa'iidaysan doonaa. In badan waanu sii calool adeegnay. Markayga ayay i dejisaa, i tidhaa Allaa qoray, markeedan intaa ilaa kuudhaa. 1000 ballamood ayaanu iska qaadnay. In aanan islaabi doonin suurtagalba maahee, in aanu iska warhayn doono wax kasta oo dhaca, inay walaaltinimo naga dhaxayso ilaa inta aanu nolosha ka tegayno. Ereyadu qadhaadha, qof naftaada kaaga dhowaa oo aad walaaltinimo ku sheegayso xidhiidhka idinka dhaxayn doona waa fogeyn. Qof mar walba kula joogay inaad isku waanisaan, inaad iska warhaysaan waa qalbi jab. Wehelkaaga koowaad, saaxiibkaaga rumaad, farxaddaada oo dhan sideed nabadgelyo ugu odhan kartaa mar keli ah? Haddii ay xumaan kalena kala geyn lahayd, way fududaan lahayd. Iminkasaan waanu isjecelnahay, wax qalad ahna iskuma haysanno. Haddana wakhtiga ayaana kala wada. Qof aad isku calool fayowdihiin sidee looga tagaa horta? Ma jirto xeer qoran oo la adeegsadaa. Waa si xanuun ay qasab tahay in la maraa. Seefta ayaa nagu dhacday. In aanu dhaawac ahaan doono inta nolosha ka dhiman waa hubaal. Waxaase isweydiin leh, dhaawaca miyaanu u dhiman doonaa? Waxaan ku soo dhowaaday goobtii aan u socday. Waxaan amray in baabuurka la joojiyo. Waan ka degay. Askarigii ayaa iga soo dabadegay. Inuu ku noqdo baabuurka ayaan ka codsaday. Isagoo cagaha jiidaya ayuu jeedsaday. Wajahadeeda waxaa ah dhismayaal sii kala dhaadheer oo daadsan. Bartankooda waxaa ka muuqda kii aan u socday. Dhabarkayga waxaa iga soo eegaya kii aan ka imid. Dhegta waxaa igaga socda codkii aan maqalkiisa dunida ugu jeclaa. Waa codkii Indhadeeqe. Bartaan taaganahay waa isgoyskii noloshayda. Markaan hal tallaabo hore u qaado, nolosha aan ka imid ee dhabarkayga daadsan ayaa iga hadhaysaa. Nasiib xumadu waxay tahay Indhadeeq ayaa ka mida. Wuuna wallaahi waan kuu soo ducaynayaa. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso, sida khayrku ku jiro Ilaahay ayaa og. Isagu farxad ha ku siiyo. Yaynaan ka dhigin hadalka mid nabadgelyo ah. Aynu nafta khiyaamayno. Kolay ma kala dhammaanayno ee aynu been u sheegno nafta. In badan aynu soo oynay. Iminka ayaana sheekadu isugu soo ururtay. Ii faraxsanow, maalinta aad noloshan aragtana fadlan karbaash. Meel aan qosol looga fadhiyin ayaanu iska qosolnay haddana. Ma garanayo si aan qof kale u jeclaan doono. Indhadeeqey, intaa in ka badan ayay i tidhi iyadna. Haye huna, nabadgelyo. Bye bye. Haddana bye. Waan dhigay teleefoonkii. Walow uu khadku go'ay, telefoonka ayaan dhegta ka qaadi kari waayey. Telefoonkaa dhegta ku dhegan ayaa ahaa astaantii u dambeysay ee xidhiidhkayga. Isagana waan ka qaaday. Alla xanuun kulula. Ilaahayow xanuunka yahayaa weynaa. Sideen uga gudbi doonaa? Baabuurka ayaan laab isaga ka culus la fuulay. Cag aan waxba ogeyn ayaa hore noo dhaqaajisay. Qof aad iigu baahnaa Ayaan ka dhaqaajiyey. Meel aad la iiga rabay ayaan ku hagaagay. Dhismihii ayaa soo galay. Waa la igu farxay. Iima dhadhamayso. Waa la ii sacabiyey. Ma maqlayo. Waa la ii soo dhoweeyey. Fogaansho ayaan dareemayaa. Dareen aan qarinaya ayaa iga maaxdumaya. Iska waran ama sidee tahay ayaa igu filan. Waan soo fatahayaa. Sida dameerka ayaan u ciyi lahaa. Waxa ii sawiran Indhadeeq iyo xaalkeeda. Talow sidee tahay imika? Halkee ayay jiiftaa? Ilmada ayaa ka masaxaya. Durba waan tabay. Waanu duceeyey. Iyada ayaa i bartay in qofka aad rabto loo duceeyo. Casharo badan oo ay siisay ayay ka mid ahayd. If iyo aakhiraba meel roon mar. Dhismihii ayaanu ka dhammaanay. Madaxtooyada ayaanu galnay. Madashii oo aan weli laysu wada iman, weli hadal aan haa iyo waa run ahayn maan odhan. Maalintan baas ma iga dhammaato, aan iska baroortee. Ma aha maalin bilowna ah weli. Kamaradaha wejigayga qaban doona ayaan kasii fikirayaa. Ilaahay iguma dhiibin. Wuu i baray sida qosolka beenta ah wejiga loogu xardho. Madaxweynaha daqiiqaduhu u hadheen ayaanu gaar soo aragnay. Si degdega ayaan u soo dhaafay. Bartii la ii qoondeeyey ayaan la fadhiistay. Wadna dhiigu da'ayo. Naftu daciifsanaa. Ma intanaa ka adag? Laabta ilaa caloosha in layga dhex saaray ayaan dareemayaa. Waxaan isweydiinayaa, maxay ahayd ujeeddada aan u bartay Indhadeeq? Ma inta qof wanaagiisa lay tusay ayaa haddana layga qaaday? Maan fahmin wallaahi. Waxaa la yidhaa wax walba sabab ayay u dhacaan. Tan sababteeda maan garan, laakiin u malayn maayo inay sabab leedahay. Hadalkii aan iminka ku lahaa ayaa carabkayga kasii qoyan. Maskaxda ayaa sidiisii u haysa. Kolba way ii diraysaa. Qaybta fahanka ayaa ka gaabinaysa inay garato waxa ku dhacay. Sidee maanta oo dhan u joogaa anigoo aan codkeedii maqal? Caawa miyaa seexan karaa anigoon iyada seexin? Subax wanaagsan yaa ii soo diraya talow? Fariimaheeda oo ku jira telefoonka ayaan indhaha kala furi jiray. Iyaduna sidoo kale. Carruurta dambe sidee ayay wax noqon doonaan? Telefoon qalalan ayaan ku hungoobi doonaa intaan naftayda la tacaalayo. Dadku xafladan kala wareejinta ayay la daala dhacayaan. Magacaygii iyo gujada Oday Cumar ayaan ku toosay. Aarmay iska kaydaayaan. Naf ay kalifeen ayaan dhankii mikrofoonka la aaday. Salaan aan cayuuqay ayaan bataq ka siiyey. Intaa kadib ayuu dareenkaygii isku beddelay mid cadho. Madaxweynihii iga horreeyey oo i ammaanay. Isaga oo kasii hordhacaya waxaan odhan doono ayaan maamulkiisii si toosa u abaaray. Talada igumay jirin, waanse ku nafisay. Dhaqaalaha ayaan ku talax tegay. Burburka soo gaadhay ilaha dhaqaalaha ee dalka ayaan daaha ka qaaday. Colaadda aan loo baahnayn ee uu waddamada jaarka ah ku abuuray ayaan dadka tusay. Xidhiidh xumada caalamiga ah iyo diblomaasiyadda dalka ee dhimatay ayaan carabka ku xejiyey. Dhammaan wixii aan u qarin jiray, haddiiba ay jirtay waxaan u qarin jiray, ayaan faaqiday. Iyadoo iga dhab ah ayaan la sheekeeyey sida aan wax u hagaajin doono, inuu dalkan dib u soo ceshan doono haybaddii uu ku lahaa qalcaddan uu adduunka kaga yaalo, inuu calankiisu ka baban doono dalal badan oo hore u dejiyey, in uu noqon doono dal la hiigsado. Waxaan carabka ku adkeeyey musuqmaasuqii dalka loo geystay. Waxaan ballan qaaday inaan ka dabadegi doono madaxdii hantida dalkan lunsatay, maxkamadna soo taagi doono. Dareen murugo ah oo dhexdayda sida duufaanta uga kacsanaa oo aan garan lahaa cid aan u sheego ayaa sidan isu beddelay. Goortii aan kaabadaha labada ah ka soo dhaadhacayay, waxaan ahaa qof saxarka ka fudud. Anigoo calooshayda iminka dareemaya ayaan fadhiistay Oday Cumar agtiisa. Warkii ayaa durba gaadhay warbaahinta caalamka. Aniga ayaa dib u daawaday hadalkaygii. Show waxoogaa muruga ayaan u baahnaa. Waa loo riyaaqay. Dadaan waxba ogeyn ayaa i ammaanay. Telefoonka gaarka ah ee madaxtooyada ayaa qiiqay. Dalba dalka uu ku xigo ayaa saf soo galay. Dhammaantood waan uga mahadceliyey ereyada wacan. Mid kasta inaan gaar ula kulmi doono ayaanu ballan qaaday. Cadowgii uu dalku lahaa oo qaarkood hambalyo beena ii soo direen ayaan markiiba quus muujiyey.
Sida sirdoonku ii sheegay, balse dhankaas ma rabo inaan wax wakhti ah ku lumiyo imika. Wax ka muhiimsan ayaa jira, waana dhaqaalaha dalka. Dalku wuxuu leeyahay 4 dekedood, 6 gegi diyaaradood iyo 13 xeebood oo dalxiiska loogu talagalay. Intaa waxaa dheer ganacsiga kheyraadka dabiiciga ah ee ay xukuumaddu gacanta ku haysay. Dhammaantood fadhiid ayay noqdeen. Dadkii dalxiiska u iman jiray dalka ayaa hoos u dhacay 79%. Kharashkii dalka soo geli jiray ilaha ay xukuumaddu maamusho ayaa gacanta u galay dad ay dowladdu si gaara u siiso. Taasi waxay keentay inuu dalku u qaybsamo dabaqado aad u kala waaye fog. Shaqadayda ayaa ah inaan dabaqadaha noocaasa isku soo dhoweeyo, maadaama oo aanay suurtagal ahayn in la tirtiro. Sidaas darteed ayaan ugu magacaabay saaxiibkay Muxyidiin jagada wasiirka maaliyadda. Magaciisa ayaan ku soo daray liiska dowladda cusub ee toddobaad gudihii layga sugayay inaan ku soo dhammeeyo. Ma garanayo qof isaga kaga habboon oo xisaabaadka iyo tirooyinka yaryar kala qaybin kara. Shaqo hor leh ayaan jid toosan ku hagaajiyey. Dhidibada ugu waaweyn ay dowladdu ku taagan tahay 3 ayaa loo qaybiyaa. Mid ka mid ah ayaa ahaa dhaqaalaha. Taas ayaan xooga saaray. Taas ayaa soo dhoweyn karta cid kasta oo qarankan dantiisa ah. Markiiba waxa uu xisaab xidh ku sameeyey khasnada dalka. Waxaan lagu farxin ayaa ka soo baxay. Miisaaniyaddii sanadkii ina dhaaftay dalka u dejisnayd 3 laabkeed oo deyn ah ayaa qaranka lagu leeyahay. Waraysiyo la iga qaaday ayaan dadka ugu sheegay in qalfoofna loo dhiibay, balse ay shaqadayda tahay inaan jiidh u yeelo. Jidkii lagaga gudbi lahaa xaaladdan degdega ah ee maanta taagan ayaan maray. Ma aha mid fudud, waan si ogaa inay shaqadani ahayn mid raaxo. Jago kasta qof heelan aqoonteedana leh ayaan u diray. Kormeerkeeduna waa dushayda. Muddo aan badnayn kadib, waxaa muuqatay in deyntii soo yaraanayso, dalkuna cagihiisa ku soo istaagayo. Dhanka kale, naftayda ayaan la tacaalayaa. Dadku waxay arkayaan inaan dal dunsan dhisayo, balse ma arkayaan inaan aniga laftaydu dunsanahay. 2 maalmood markii ay ka soo wareegtay hadalkii ugu dambeeyay aniga iyo qalbigaygana dhex maray, ayaan maanta ishayn kari waayey. La'aanteed wax madhan ayaan noqday. Xafiiskii ayaan dhex fadhiyaa. Telefoon aan keligeed u soo qaatay ayaa gacanta iigu jira. Miiska horteeda yaala ayaan u sawiray. Waan u diray. Waxaad moodaysay inay sugayso fariin dhankayga ka timaada. Markiiba way ii soo jawaabtay. Alla maxaan ku tabay. Qoraale ayaan isweydaarsanay. Suurtagal maaha inaannu sidaa uun ku kala goono. Waxa intaa ka weyn ayaana dhex yaala. Waxaan sidaas ku ba'ayn ayaa naga dhexeeya. Hamuun ayaannu iskula dul dhacnay. Dhinac waannu ka taxadiraynaa, dhinacna nafta ayaa naga xoog badan. Ma rabno inaannu dib u soo faqno dareenno labeen yari ka sarrayso. Waan qaboobay markii aan helay. Waa qabow intee socon doono talow intii aanu kulaylku bilaabmin ka hor. Maalintii xigtay ayaan haddana la gubaaday telefoonka. Waan wacay. La iima oggola inaan ku hadlo telefoon. Jiritaanka dalka ayay khalkhal gelin kartaa. Waxba igama gelin. Kolayba maaha telefoon la igu ogyahay. Gidaar ayaa la iga soo iibiyey. Iyada ayuun baanan ugu talagalay. Codkeedii markii aan maqlay ayaan noqday dhimbiil la rusheeyey. Qaac iga baxay kadib waan qabowsaday. Si sidii hore ka duwan ayaanu u wada hadlaynay dhowr maalmood. Si aan ahayn sidii wada jacaylka ahayd in aanu daminka jacayl ku dhici doonno mar labaad. Maan ogeyn. In yar kadib waxaanu dib u bilownay yeedhmadii laba isjecel isticmaali jireen. Si yar ayaanu ugu soo noqonnaa sidii aanu ahayn xilka ka hor. Waanu macaansanaa. Mawjad naga xoog badan ayaana qaadataa. Annagoo ogol ayay nala tagtaa. Qiyaastii 2 toddobaad ayaanu sidaas ahayn. Waxaanu isla garannay in aanay sidan inoo fiicnayn, in aanu joojino xidhiidhka noocan ah. Waanu isku raacnay, waanu joojinay. 2 cisho ma kala maqnaano. Halkii ayaanu ka bilownaa haddana. Maalintii dambe ayaan talo keenay. Waxaan idhi, aynu joojino hadallada dareenka ka hadlaya oo dhan, maadaama oo aan xidhiidh noocan ah mar keli ah la joojin karin, kolba qayb ha la xidho ayaan ku fikirayay.
Waannu isla qaadanay. Waxaa meesha ka baxay waan ku jeclahay, waan ku tabay, waan kugu riyooday. Xumaa marka aanad qofkaaga u sheegi karayn sida aad u dareemayso. Culayskeeda ayay leedahay run ahaantii. Dabcan muu sii waarin qorshahaasi. Isma xijin kartid. Imika waxa kaliya ah oo na kala goyn lahaa waxa uu yahay adduunka oo korontadu ka go'do, weligeedna aanay u soo noqon. Xidhiidhkan dhexdeeda ee soo noqday ayaa isaguna saameyntiisa taban ku yeeshay shaqadaydii. Waxaan noqday qof ka fikiraya Indhadeeq mar kasta. Qof qalbigiisu maqan yahay ayaan ahay. Waxay iigu dhan tahay codkeeda. Waxa kale oo dhan markaas ayaan iloobayaa. Caajis dhinacyada kale ee nolosha ah ayaa ila soo darsay. Markaan iyada la hadlayo waan qoslayaa. Marka aan dhigo ee khadka kale la iiga sheegay inuu jiro safiir meel fadhiya ama wasiir talo bixin u baahan, ayaan odhanayaa lama heli karo ku dheh. Waan iska fadhiisanayaa. Waxaan qabanayaana ma jirto. Xubnihii aan dirsaday ee wasiirada ahaa ayaanu kala xidhiidh furannay. Cid shaqadooda ku kormeerta markii ay waayeen, dhankay doonaan ayay ula kaceen. Nin dardartiisa quwad jabtay ayaan u ekaaday. Shicibka may gaadhin arrintani, balse intii aan wax u igmaday ayaa dareen noocaasa qaatay. Anigu ma danaynayo. Marka aan telefoonka dhigo, waxaan sugayaa marka dambe aan wici doono. Inta u dhaxaysana fariimo ayaan u dirayaa. Saluug badan ayaa laga muujiyey shaqadayda. Ha u horeeyo saaxiibkay Muxyidiine. Si dadban ayuu dhowr jeer iigu sheegay, anna lamaan sii wadin ilaa markii dambe ay iyadu dareentay. Si kastoo ay ii jeceshahay, ma rabto inuu xidhiidhkayagu noqdo mid aniga i fashiliya. Faysalow, sidani ma sii soconayso. Waa inaad waddanka hagto. Ballamihii aad qaaday waa inaad ka soo baxdo. Xabiibi dee, waa inaan joojiyo qaskan aan wado. Waxaan la soo boodaa in aanay dhibku iyada ahayn. Haddaa waa maxay? Ayay i tidhaahdaa. Waxaan u sheegaa inaanan shaqadan rabin inaan sii wado. Ma dadka ayaan lumiyaa farxadda shakhsiga ah? Ma rabo inaan dhinto anigoo ku qoomaynaya waayitaankan waayay Indhadeeq. Ma rabo inaan la gaboobo murugo iyo qoomamo. Waxaan rabaa inaan nolosha ka dhammaado anigoo ku faraxsan sidii aan u soo noolaa. Taas shaqadeeda ayaan rabaa inaan maanta bilaabo. Alifkeeduna waa helista Indhadeeq. In aanan shaqada niyad u hayn, inaan iska casilana rabo ayaan u sheegay. Waa dareen maalmihii u dambeeyey soo xoogaysanayay. Ma doonayo inaan madaxweyne sii ahaado. Habeenno badan ayay hurdo la'aan iigu dhacday. Balse go'aankaas ayaan gaar u gaadhay. Culayskay saaran ayaan iyada u sheegay. Shaqo aanad ku faraxsanayn, si kastoo ay muhiim u tahay, qabashadeeda waad ku fashilmaysaa. Farxad ayaan rabaa inaan helo, laakiin farxaddaasi ma tahay midaan diyaar u ahay inaan ku bixiyo wax kastoo ay igu kacayso? Ma tahay midaan riyadii aabbahay, garabkii hooyaday iyo rajadii shacabkayga ku doorsan karo? Waa su'aal aan rajaynayo inay jawaabteedu sidan ka fududaan lahayd. Intaas ayaan kafad saaray, kafad kale ayaan saaray. Midka cuslaada ayaa la ii diiday inaan ogaado. Nolosha aniga oo keligay ah ayaa nimid. Aniga oo keligay ayaan ka tegi doonaa. Maxay tahay marka dadkan aan ka fikirayaa? Haddiise aanan ka fikirin, miyaanan danaysta noqonayn? Mise waa qasab inaan danta guud ka horreysiiyo dantayda? Markii aan dhanna uga socon waayey ayay igu tidhi, Faysalow walaal, ma rajaynu leenahay? Waxbaa kuu qorshaysan. Markiiba waxaan la soo booday haa. Siday afka uga soo baxday ayaan rajayn lahaa inuu ficilkeeduna u fududaan lahaa. Rajo ayaan ku abuuray indhahaygii. Way faraxday. Beena uma sheegin. Ee sidaas ayuu ahaa qorshahaygu. Haddaba sidee ayaa la isu casilaa? Madaxweyne iminka uun la doortay haddii aad tahay, rajada malaayiin qof haddii aad tahay, sidee loo niyad jabiyaa hooyada? Halkee laga bilaabaa go'aan noocaas ah oo aan la wadaago hooyaday? Waxa uu noqonayaa ceer aan daruur lahayn, hilaac ka yimid. Waa waxaan loo fadhiyin, sababtuna tahay inaan weligay liigu arag rabitaan noocaas. Qorshihii koowaad ayaan dejiyey. Muxyidiin ayaa sidii caadiga ahayd xafiiska iigu yimid. Anigoo markaasun jeebadda kusii xuluulinaya telefoonkii yaraa, hortayda ayuu soo fadhiistay. Ii waran madaxweyne, hoos ayaan u qoslay.
Waayo waxaan ogahay inaanu diyaar u ahayn warka aan hayo. Waan fiicanahay, waran adigu, ayaan u celiyay anigoo kala maqan. War farxadle ayaan kuu hayaa. Abshir, soo daa. Qoolaydii gacantaan ku dhigay. Qoolaydu waa magaca sirta ah ee aan u isticmaalno dalka Shiinaha. Waddan kasta oo dunida ku yaalna magaciisa gaarka ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer, hoggaan kasta oo dalkaas maamula, safiir kasta oo ay dalka ku leeyihiin iyo dan kasta oo naga dhaxaysa waxay leeyihiin magacyo gaara. Shiinuhu waxa uu ahaa dalka ugu weyn ee dalkani xidhiidh diblomaasiyadeed la lahaa 20kii sane u dambeeyey. Nasiib darro, waxa uu xidhiidhkaasi daciifay sanadihii ay xukuumaddii hore talada haysay. Waa guul aad u weyn. Haye, waxay diyaar u yihiin, sidaan hadalkooda ka fahmay, inay soo celiyaan oo ay dib u saxeexaan heshiiskii Dalsan Number One. Suurtagal maaha malaha. Mudane madaxweyne, waa sidaas. Dalsan Number One waa sumadda heshiiska ugu dhaqaalaha badan ee uu dalkani abid la saxeexdo dal shisheeye. Waa heshiis saddex lugood ku taagan. Waxay maal iyo farsamo ku bixinayaan dhammaan isgaarsiinta dalka oo dhan. Isgaarsiinta oo looga jeedo dhammaan jidadka isku xidha magaalooyinka waaweyn, kuwa tuulooyinka ku xidha magaalooyinka kale iyo kuwa magaalooyinka dhexdooda ahba. Muddo 5 sano ah ayay taas ku dhammaystirayaan. Haddii uu heshiiskani sidaas ku dhaqan galo. Tiirka labaad ee heshiiskan ayaa ah maalgashi iyo warshado ay dalkan ka dhisan doonaan, taas oo shaqaalaheedu ugu yaraan 90% noqon doonaan dad Soomaali ah, taas oo sahli doonta in 2 sano gudahood lagu soo afjaro shaqo la'aanta dalka ku baahsan. Tiirka saddexaad ee heshiiskan ayaa ah korontada. Tiirkan oo soo hoosgelaya isgaadhsiinta ayaa isagoo ka ciyaari doona kaalin muhiim ah xidhiidhka dadka iyo horumarinta dalka. Korontada uu gaadhi doonto qof kasta oo muwaadin ah, bartiisana ugu tegi doonta. Saddexdaas arrimood waxaa loogu beddelayaa qalcadda 31aad ee macdanta. Qalcaddan oo markeeda hore si tuugo ah loo isticmaalo, dad gaar ahna gacanta loo geliyey, marka loo eego faa'iidada heshiiskani dalka u leeyahay, kharashka dhanka dalka ka baxaya ma badna. Muxiidiin waxaan faray inuu heshiiskan la soo diyaariyo wasaaradda ganacsiga, isaguna uu diyaarintiisa hogaamiye ka noqdo, marka dambena loo mariyo maxkamadda sare. Inta ka horeysana aan anigu halkaas ka sii ambaqaadi doono xidhiidhka qooleyda oo darajada sare ah, yacni xidhiidhka Shiinaha. Safiirkooda dalka u jooga ayaan telefoon ka helay. Wadahadal gogol xaadh u ah midka aan la yeelan doono madaxweynaha dalkiisa ayaanu dusha ka salaaxnay. 18 saacadood kadib waxaa si toosa ii soo wacay madaxweynaha. Martiqaad ayuu ii fidiyey. 5 maalmood kadib ayaan baxay. Waan farxay. Laba arrimood waan u riyaaqay: in dalku hadda kadib gaadhayo isku filnaansho dhaqaale, iyo taasoo ii sahlaysa inaan si fudud isaga casilo xilka. Waayo markaa waxaan ogahay inaana dalka dayicin oo aan heshiis aan dib loo burin karin saxeexay. In guul noocaas ay soo socoto ayaan u sheegay jeexaygii, waanse ka qariyey qorshahayga iscasilaadda ee ku daba laaban. Umaa sheegay inaan heshiiskan sugayo, waxaanse u dulmaray dhowr jeer inaan dhowaan bannayn doono kursiga. Qalbi wax jecel oo ku dhex jira ayaa qaboobay. Safarkii ayaan u baxay anigoo iyadana jeebadda ku sita. Waa lay soo dhoweeyey. Tani waxay noqotay tallaabadii ugu horreysay aan ku hagaajinayay xaaladda arrimaha dibadda ee dalkan. Wax badan ayaanu isla soo qaadanay. Warbixintiisii, sida waxyaabaha uu xiiseeyo oo uu sirdoonku ii soo gudbiyey ayaan kala sheekaystay. Isna sidoo kale sidii qof yaqaana ayuu iila hadlayay. War isuguma kaaya laabna. Waan ka xumahay geerida aabbaha, ayuu si beerlaxawsi leh ii yidhi. Waan ka xumahay bisadaadii Leo ee baxsatay, ayaan u celiyey. Sheekada ayuu beddelay. Dhankii heshiiska ayaanu u falanqaynay. Dhankii heshiiska ayaanu falanqaynay. 30 daqiiqo ayaanu kala wadnay. Guul ayaanay noogu soo dhammaatay. Haddii uu heshiiskaasi sidaa ku dhaqan galo, walaaltinimadeenna ayaa sii kordhi doonta, ayuu yidhi. Walaaltinimo ma jirto. Waa dan laba geesood ah Taas ayaa wax laisugu yahay. Anigoo guul tirsanaya ayaan dalkii soo caga dhigtay. Heshiiskii oo diyaar ah ayaan miiskayga ugu yimid. Wuu saxeexan yahay, kaliya kayga ayaa dhiman. Waan ku duugay anna saxeexaygii. Iminka haatan si joogto ah oo aan ka dhicin sidii berigii aan wakhtiga haystay ayaanu u wada hadalnaa. Dad rajo cusub gashay ayaanu nahay. Si dabacsan ayay ii weydiisaa goortaan si buuxda keedii u noqon doono, yacni ninkeedii ee aanu tuuganimadan ka baxayno. Dhowaan xabiibi ayaan ugu soo joojin jiray, laakiin maanta jawaabtaas way mari weyday. Waxay iga codsatay inaan wakhti u sheego. Inay rajo ku nool tahay ayay ii sheegtay. In aanay ogeyn waxa dhici doona iyo goorta uu dhici doono ayay ii sheegtay. Taasna inay dhib ku hayso aniga ayaaba og. Waxaan ku idhi 2 bilood kadib ayaan go'aan ku siinayaa. Weliba go'aan ina farxad gelinaya. Waa sidaan ku tashanayay markaa. Inaan 2 bilood kadib markuu heshiiskani dhaqan galo aan is casilo. Sidaasna ay taydii ku noqoto. Xabiibi, 2 bilood way fog tahay dee, ayay si macaan ii tidhi. Waa runteed, bil igu dheh, bishan soo socota ka dhig. Miyaan diidi karaa? Waanu xisaabinay. Waa bishan soo socota 21-keeda. Waa maalinta aan siin doono go'aanka farxadda ah. Waa maalinta aan is casili doono. Waa arrin iga go'an. Maalmo aan badnayn markii aan sii wada hadlaynay ayay galab ay qoraxdu dhuumanayso isoo wacday. Yacni qoraxdu sii dhacayso. Hadallo macaan kadib ayay ii sheegtay sida ay dareemayso. Waxay ii sheegtay inay go'aankayga ka warwarayso, in aanay maalmahan ka seexan waxa soo socda. Walow aan u sheegay inuu yahay go'aan xidhiidhkayga u fiican, haddana ay ku nafisi weyday. Sidaas darteed ay rabto inay isku diyaariso go'aankiisa u xun haddiiba aan doorto inaan is casilin, si aanay aada uga niyad jebin. Waxay rabtaa inay xidhiidhka aanu maanta leenahay joojiso inta ka hadhay 21-ka bisha, si aan isugu diyaariyo go'aan waxyeeli karin jacaylkeena, ayay tidhi. Waan ka naxay inaan xanuun intaa leeg gaadhsiiyey nafteeda intii ay kasii baqayso inaan shaqada ka doorto iyada, walow aanay taladeedu taas ahayn, haddana waan ka aqbalay. Xidhiidhkaygii ayaa sidaas ku istaagay. Jirtoo aanu iska soo war dooni jirnay, haddana waanu kala xidhiidh furanay wakhtiga intiisa badan. Anigu waxaan wakhti u helay isu diyaarinta iscasilaadeyda. Xeerarka dalka ayaan dib u akhriyey, wax kastoo ii khuseeya ayaan sirsir u akhristay. Wax i xidhayaa ma jiraan. Hooyo oo madaxtooyada igula nool ayaa dhiirigelin ila garab taagan. Ma oga laabtayda iyo qorshahan hoosta ka wado. Inankeeda oo aan xaas lahayn, daldhanna hogaaminaya, ayay tiir is leedahay. Ma daasho, ma nasato, warwar ma dayso. Iska waran hooyo, igalama daahdo. Gacanteeda ayay igu samaysaa cuntada aan cunayo, mid kale ayay igu qasabtaa inaan qaato. Iyada oo nabadgelyadeeda u baqaysa, markaan safar u baxayo, biyahaan cabayo iyada ayaa ii soo habaysaa. Way ila dardaarantaa. Inta badan waxay ii sheegtaa inay ka xun tahay in aanu aabba ii ag taagnayn, laakiin ay isu dayi doonto inay intii ay awooddo kaalintiisa ii geli doonto. Waan jeclaan lahaa inaan waqti u helo aan ugu sheekeeyo, aan hooye macaan ku idhaa, laakiin waqti ayaan jirin. Waan ordayaa intaa, way ii daba ordaysaa iyaduna. Waan u sheegay kun jeer inay iska nasato, inaad hooyadaa ku tidhaahda ha iga warwarin. Waa nin badweynta yidhi waan dhurayaa. Way igu daba go'day. Inankaaga tiiri ayay is leedahay. Wuu da' yar yahay ee iyaanu xilka ku khashifmin ayay is leedahay. Intii ay hooyo wiilkeeda weydiin lahayd ayay i weydiisaa. Intii ay hooyo wiilkeeda uu madaxweynaha odhan lahayd way i tidhaahdaa. Subax kasta marka ay soo kacdo, farxad ayay igala hor timaadaa. Habeenkii inta aan imaanayo ayay sugtaa. Inta aan maqanahay si qarsoodi ah ayay xoghaynteeda iga waraysataa. Waan la socdaa waxba sameydhaa. Maalmaha ayaa gurmaya, maalintii cayinayd ayaa soo dhow. Warqad dheer oo aan gudbin doono ayaan sii qoray. Aniga iyo jacaylkaygii in aan isku soo fakanno, warqaddaas ayaa iga xigta.
Waxbaanse ilduufayaa. Hooyaday macaan. 3 cisho ayaa ka dhiman. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyeyna maan seexan. Sideen hooyaday ugu sheegaa go'aankaan gaadhay? In laga fikra ayaan maskaxda wareejiyey. Qalfoof ruuxdii ka maqan tahay ayaan noqday. Waxaan aad u rabaa inaan Indhadeeq nolosha la qaybsado. Waxa kale oo aan rabaa inay taasi suurto gasho hooyaday oo faraxsan. Dhowr jeer ayay igu tidhi, hooyo haddii uu aabbahaa joogi lahaa, wuu ku farxi lahaa. Maalintii u dambeysay waxaan ku idhi, hooyo haddii uu joogi lahaa, isagaa madaxweyne ahaan lahaa, anna xor ayaan ahaan lahaa. Mooyi inay fahantay waxaan ka wado. Mid ayaan se hubaa inay ka xumaan doonto haddii ay go'aankayga ogaato. Xumaansho keliyaha maaha, waxaan ka baqayay inuu wadnuhu istaago. Xilkan iyada ayaaba iga jecel. Waa riyadii aabbahay. Waxay rabtaa inaan u rumeeyo, balse aniga riyadayda yaa wax iga weydiiyey. Aniga yaa tayda ii rumaynaya. Ma noloshii aabbahay ayaa noolaadaa, dabeedna iska dhintaa hadhowna? Haddana nafta ayaan u diidaa inay sidaa u fikirto. Maxaad iigu diidaysaa ayay tidhaahdaa. Jawaab ayaan u waayaa. Beri bishu waa 21. Xafiiska naxariistu ku yar tahay. Saacaddiisa gidaarka soo sudhani 2:49 habeenimo. Maxay wax u soo joogtay? Maxay sir haysaa? Waanan la waraysane, iyadaa iga waaya aragsan. Dhowr habeen oo hurdo la'aan ah ayay indhuhu yeelolayaan. Qalbi sidii uu u ilmeynayay guray ayaa iga dhex laalaada. Farxadda Indhadeeq iyo murugada hooyo ayaa ii siman. Farxaddayda iyo qalbijabka hooyo ayaa isku xidhan. Waa inooyi qaybta xigta ee sheekada saaxiibayaal. Nabaadiino.